Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo joogtiin. Halkan waxaan ku eegi doonaa barnaamij kooban aan ku dul istaagi doona xaaladda gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo oo maalmahan qasneed oo aad iyo aad laiskugu haystay. Gobolka Gedo sidaan la soconay waxaa horey u joogay maamulkii hore uu keenay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulkaas oo daraad aan ogeyn inay hawada ka celiyeen dad mas'uuliyiin oo gobolka Gedo ka soo jeedo. Arrintaas ayaa khilaaf weyn ka dhalisay oo keentay inay gobolka Gedo xaaladiisa ama xiisadiisa ay sii kordho. Waxaa gobolka Gedo hadda dowladda cusub ay rabtaa inay ka dhisto maamul cusub ay keensatay. Maamulkaas ayaa ilaa hadda la isku fahmi laayahay, laakiin waxaa hadda amar culus duldhigay agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad oo u yeeray mas'uuliyiinta gobolka hadda xilka heeso oo yiri iskugu imaada Muqdisho. Arrintaas ayaa noqonaysa arrin xasaasi ah, sababtoo ah gobolka Gedo waxaa horaan mas'uuliyiintii ka waday madaxweynihii hore ee dalka uuna u soo maray agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo arrinta ilaa hadda mas'uuliyiintii sidii lagu yeeray Muqdisho ilaa hadda ku qabiran ama ku hakaday Muqdisho. Sidoo kale hadda tan waxaa laga cabsanayaa inay mas'uuliyiintan ee inakana lagu hakiyo Muqdisho sidii xaaladii ama farsamadii horey ay u sameysay dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mas'uuliyiintan ayaa horey codsigaas lagu soo dhiibay kana dhaga adeegay, laakiin hadda codsigan la soo dhiibay oo u yeereen mas'uuliyiinta hay'adda NISA uu u horeeya Mahad Salaad. Codsigaas haddii ay diidaan taamkan, wuxuu Mahad Salaad kordhigay amar deg deg ah oonay ka soo kabsan karin. Amarkaas oo ah inuu Mahad Salaad uu yiri haddii ay imaadi waayeen Muqdisho inaan ku soo oogi doono xukun ayna ka soo kabsan karin. Arrintan ayaa Cabdirashiid Xasan Janan, Cabdirashiid Xasan Nuur, Cabdirashiid Janan oo ku sugan Muqdisho oo rabo in gobolka Gedo Mahad Salaad amuurihiisa ama xaaladiisa uu kala tashtay ayna ka wada hadleen, ana haddana laga soo saaray mowqif guud oo gobolkaas Gedo uu ku heli karo shacabkiisa iyo dadkiisa ay ku mideysan karaan. Waxaa gobolka Gedo oo la rabo in usbuucan intii aan ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre inta la ansixinin dowladda federaalka ama baarlamaanka intay ansixinin in laga hortago oo gobolka Gedo xaaladiisa la soo afjaro. Xaaladaas ayaa inta ku falanqeyn doonaa, waxaa ila falanqeyn doona Gooni oo saaxiibka u dhow oo xaaladaas la socda gobolka Gedo. Gooni, soo dhawow. Waxaa maalmahan ka taagan gobolka Gedo xiisad adag, xiisadaas oo keenayso inay maamulka hore oo gobolka haystay iyo maamul dambe oo hadda la soo dhisi rabo inay isku fahmi laayihiin dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay'adda NISA oo daraad u yeeray maamulkaas ka dhisan ama maamulkaas hadda gacanta ku hayo uu horena u keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin. Maamulkaas oo is adkeenayo, maxaa Gooni kala socotaa xaaladan uu hadda Mahad Salaad nimankan ugu yeero xalna u tahay inay gobolka Gedo shacabkiisa ay ku mideysaan?
Yaxya, horta waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo xaaladeeda waa culus tahay. Marka haddii laba aan u kala qaadno, maamulka gobolka Gedo jooga waa maamulka hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la shaqeynayay. Marka maalin dhaweyta waxay ka celiyeen eelaboorka Doolow iyo Duuq Luuq meesha la yiraahdo, waxay ka celiyeen mas'uuliyiin oo ka mid ah Gardhuub. Marka waxaa leeyahay mas'uuliyiintaas waxay is ogaayeen ninka la yiraahdo Cabdirashiid Janan. Marka waxaa la rabaa in meeshaas la tago maamul laga sameeyo. Marka laba dhinac ayaan u kala qaadaynaa. Dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in ayada meesha maamul u sameyso, halkaasna ay ku hoos tagto. Maalin dhaweyta nin guddoomiyaha Baldaxaawa ka hadlay wuxuu dhahay haddii anaga nala maamulayo waa inaan hoos tagnaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna baaq u soo jeediyey maalintaas. Wixii ka dambeeyena dowladda federaalka ayada naftigeeda waxay go'aan ku gaartay inay dowla maamul gobolka Gedo ayaga hoos tago. Waxayna kale ay rabaa inay kula gorgortamaan ninkii la yiraahdo Jubbaland ninka haysto Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Marka Axmedoobena wuxuu rabaa inuu maamulka asagana maamulo. Marka qolo walba goonideeda ayay u socotaa, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay rabtaa gobolkaas Gedo inay u wakiilato Cabdirashiid Janan oo asaga halkaas gobolka wax ka ahaan jiray, wasiirka amniga ee Jubbalandna ahaan jiray. Marka waxaa la leeyahay hadda xaaladdu ma sahlano, mar ka dambeysana khilaafka oo sii kordhaya. Mahad Salaad oo NISA ka tirsan, taliyaha NISA ugu sarreeya ahna, wuxuu u yeeraa leeyahay maamulka gobolka Gedo, waxaana laga yaabaa in halkaas hadday tagaan ayagana lagu xanibo oo la xirxiro, maamul kalena meesha loo soo magacaabo.
Marka waxaa isleeyahay khilaaf hor leh ayaa ka dhici doona meeshaas. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf ayaa ka dhex dhici doono haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan xal meesha ka gaarin, go-aan cadna uusan ka gaarin, gobolka Gedana uusan u madax banan Jubbaland ama dowladda federaalka Soomaaliya uusan hoosgeynin sida hadda wax ku socdaan iyo maamulka hore ee Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha joogo. Khilaaf saddex geesood ayaa meesha ka jiro, una malaymaya Yaxyo inay wax toosi doonaan haddaa waxba isbedelin.
Gooni aan ku weydiiyey, gobolkan Gado xaaladiisa way cuslaanaysaa maalin kastoo maalinta ka dambeyso. Gobol Gado waxaa garoonka muxuu noqday santarkii lagu dagaaltamayey. Meeshay laba qof ku dagaaltamaana, laba meeshay laba dibi ku dagaaltamto, waxaa ku dhamaada cawska la yidhi. Gobol Gado waxaa gees ka socdo Etoobiya, geeska kale waxaa ka socda Kenya, geeska kalena waxaa hadda dowladda cusub baa kasoo weerarayso. Gobol Gado waxaa ku nool shacab abaaro hees soo gaareen, abaaro saameeyeen. Marka gobol Gado may noqon kartaa in ay shacabkii ay meesha ku lumeen, maadaama ay markastaba dowladdii markaas taagan ay siyaasad ka dhex raadinayso, dowladda markaas taagan ay rabto inay iyada maamulka gobol Gado gacanta ku dhigto, maadaama uu yahay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, uuna gobol Gado isagoo hoos tago, la rabay inuu arrintan uu gacmo fududeeyo ama uu fududeysto, laakiin Axmed wuxuu rabaa inuu kalistalis noqdo, dowladduna waxay rabtaa inay kalistalis noqoto. Ma iskeeni kartaa arrintaas?
Wallahi horta isma keenayso, laakiin sida sharciga haddii la fiiriyo, dowladda federaalka Soomaaliya midii hore iyo midaanba shaqo kuma lahan maamulkaasi ee gobolka Gedo, sababto waxay hoos tagtaa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ka arrimiyo Jubbaland. Marka looma madax banaan. Tii horena waa taa ogeed dhibka oo ka maray iyo dagaalkii lagula galay reer Gedo iyo ay ku galeen isheeg maxaa la yihahda Axmed Maxamed Islaam ciidamadii ka socday Janan hogaaminayay. Midda labaad haddana waxaa leeyahay weli doodii way taagan tahay. Maamulkii hore Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha u magacaabay oo ayaga raba inay meesha joogaan oo weli Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka goos qaato, iyo waxaa meesha ku jiro kuwo kaloo ayagana Jubbaland oo dhankaas Beled Xaawo ayagana joogo oo ayagana gooni u socdo oo Axmedoobe dhankiisa asagana oo taageerayo, iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed oo hadda ayadana gooni u wadato, waxay rabtaa in ayaga meesha maamulka ay geyso, maamulkaasna ay ugu horumarisaan ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan. Marka maamulka culeys fara badan ayaa ka jiro. Gobolada kale layskuma haysto, laakiin gobol Gedo mar walba waa las qabsadaa. Laakiin waxaan isleeyahay ana culeysku wuxuu ka imaanayaa dadka maamulka gobolka Gedo oo aan rabin Axmed Madoobe isheeg, taas ayaa culeys keenayso. Mar walba dowladda federaalka waxay ugu ordaana maamulka Axmedoobe ayay dhalisan yihiin. Marka aan Axmedoobe inuu gobolka Gedo tago oo arrintaas soo xaliyo, maamulkan ayagoo madax baneeyo, dadka ay dooranayaan in odayaasha iyo guddiga intuu iskugu yeero dhawarnimiyahow gobolka dadka madaxda uga dhiganaysiin idinka soo saarta, xataa guddoomiyaasha degmooyinka soo saarta, anigana aan idinku madax baneeyo xildhibaano iyo waqti walba haddii hataa la helo xataa oo tartan oo jiro xataa idinkaa idin madax baneynaa. Inkastoo Axmedoobe meesha uusan ka tegayno muddo fara badan oo 11 sano ku dhow oo meesha uu joogo, gobolka Gedo iyo Axmedoobe isma hurayaan, laakiin inay wax iska bedelaan ayaa fiicnaaleed, isku soo dhawaashana ay sameeyaan. Laakiin uma jeedo Yaxyow in meesha isku soo dhawaasho ay ka jirto, laakiin waxaan rajeynayaa in gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinac u bixiso, qofkii ayaga ay rabaanna ay sheeg ay isu keenaan Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo dowladda federaalka inay is hor fariistaan oo go-aan lagu gaaro, wax sharciga la isugu soo laalaabanayno mar walba qoorta laisla gelayna in meesha la isugu yimaado go-aana laga gaaro ayaan codsan lahaa, Yaxyow.
Waan ognahay gobolka Gedo intuu joogay Cabdirashiid Cabdinuur Xasan, Cabdirashiid Janan, intuu joogay gobolkaas khilaaf ma jiri jirin, khilaaf kama horeynin. Cabdirashiid maalinkii uu Farmaajo la heshiiyey uu Muqdisho ka degay iyo Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid khilaafeen ayuu gobolkan Gado khilaafkiisa soo booday. Cabdirashiid oo haddana sheegtay inuu yahay malkiilaha Jubbaland, uuna ahayn nin hadda xilka ka raadsanayo Jubbaland, uu yahay malkiilo, oo haddana ay dowladda federaalka cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay'adda NISA inay wadaan Cabdirashiid Janan inay geeyaan gobolka Gedo uu maamul ka dhisto. Uu Axmedna hore uu yiri waxaan rabaa gobolka inaa ani maamul iyaga gacantooda kusoo doortaan, inay soo dhistaan inta xilkayga ka dhiman, kabacdina ay maamulkooda gacantooda wax kastoo ku qabsadaan. Axmed horaan hadalkaas uma soo jeedinin. Hadda uu Cabdirashiid uu sheegtay Jubbaland inuu milkiilo yahay, uuna ku siyaasad ku wato meeshaas. Axmed hadalkan uu hadda uu Jubbaland uu coloshooda ku faafinayo ama coloshooda uu ku dhimrinayo, may noqon kartaa in ay siyaasadan ay dowladda ka aqbali doonto Axmed? Sababtoo ah hadda waxaa bilowday oo hadda xala warka naga soo gaaray inay ciidankii gobolka ku sugnaa ay kala baxeen, lacago gees loosoo kala diray, laaluusha la kala siiyey, ciidanka ay kala safteen, oo ciidanka hadda banaanka gobolka Gedo gaar ahaan Beled Xaawo ay kala safteen, ay kala baxeen, xerooyinka ka kala baxeen. Gobolka Gedo khilaafkan haddii uu maalimo kale kusii darsamo waxay noqon kartaa inay xabad ka dhacdo meeshaas. Gobolka Gedo oon ognahay ciidanka joogo, ciidanka uu keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Ciidankaasna ay hadda siyaasad soo kala dhexgashay ee xataa hogaamiyaashooda ama saraakiishooda ay kala safteen, qaarna ay dowladda noqdeen, qaarna ay Jubbaland noqdeen. Waxaan rabnaa inaan ogaano tashuushka meeshaas ka dhalan karo, siduu uu noqon karo iyo siduu saameyn ku yeelan karo gobolkaas.
Wallaahi Yaxya, horta culeys waaye. Gobolka Gadana horta ma mideysno oo dadka xataa meesha degan ma mideysno. Marka waxaa laleeyahay maadaama Maxaa Cabdullahi Farmaajo dadka u magacaabay meesha weli ay joogaan, Jubbaland qolooyin ka socdana ay joogaan, dowladda federaalkana gooni ayadana hadda maamulka ay hayso, culeys fara badan ayaa Jubbaland meesha ku haysaa. Waxay leedahay annaga ayaa maamuleyno, qoladii dowladdana waxay leedahay annagaa maamuleyno. Mahad Salaad dad waato dad usoo diray. Mahad Salaadna wuxuu jidka u falayaa Cabdirashiid Janan inuu gobolka madax ka noqdo. Cabdirashiid Jananna waa nin la ogyahay sidii uu gobolka uu u galay iyo gobodfalladii uu ka sameeyey waa la soconaa. Marka waxaa waye culeys fara badan ayaa haysto gobolka Gedo, laakiin waxay ku fiicnaa laheedaan ku dhahay in gobolka Gedo la wada fariisto, dowladda federaalka ay gogol fidiso, Jubbaland ay imaadaan odayaasha ka socdo iyo guddigii ay soo dirsan doonaan. Maxaa lahaa gobolka Gadana guddi laga iyagana laga dalbo ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho, halkaas lagu wada fariisto, go-aana lagu wada gaaro, wax aan laisugu soo laabanaynin iyo go-aan cad in meesha lagu kala qaato ayaa fiican, Yaxyow.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin meel kastood joogtiin. Waxaad halkaas ku falaqeynay barnaamij kooban oo xaaladda gobolka Gedo. Waxaa tala ahaan aan usoo jeedin lahaa dadka shacabka oo ku nool gobolka Gedo inay isku tashtaan, ayaka ay go-aan cad ka gaaraan shacab ahaan, ayna ka tanaasulaan dadkan siyaasadda isku hayo ee ayaka go-aankooda rasmiga ay xal u arkaan inay isku mideeyaan ayna u istaagaan xaaladda gobolka ay ku dhisan lahaayeen. Sababtoo ah si la fiiriyo ama si loo eego inay xaal een ahayn inay maalin kasta dowlad cusub ay mooshaan siyaasadooda ama danteeda ay ka dhex raadsato. Waxaa muhiim ah inay fahmaan dadka shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan Daawo, inay ka fikiraan aayahooda, mustaqbalkooda, in ay ka tashtaan ayna isku mideeyaan ayaa xal noo ah. Wabilaahi towfiiq. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, janaalkanaga waxaa noo saartiin subscribe, like. Intaan kulankan kulan lamid ah ku kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Wabilaahi towfiiq.